Raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Meel kastood joogtaan waxaanu idin leenahay, daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan. Waa mid ka mid ah barnaamijkan habeenkan caawa iskaga hornimi oo live ka ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijyadaan ugu talagalnay mid ka mida oon idinka dhignay live, barnaamijyadoo ka mida ah aan idhaahdee sanadka cusub loo diyaariyey ee fanka iyo madadaalada aad ku qaadan doontaan sanadkan, oo aynu odhan karno waa sanadka loo soo bandhiga bulshada fan cusub iyo heeso cusub iyo weliba riwaayado cusub, dhanka majaajilooyinka hadday noqoto iyo dhanka heesaha jacaylka iyo dhanka heesaha wadaniga. Waa sanadka lasoo bandhigay aalaaba. Sanadkan oo ah sanadkii 2018-ka, oo waxaynu sii macasalaamaynaynaa sanadkii 2017-kii. Meel kastood joogtaan, daawadayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijka waxaa ila wadaagi doona fanaaniin door ah oo habeenkan caawa idin heesi doona. Dhanka heesaha wadanigaana kama ciilanaanaysaan, maadaama aynu ku jirno telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoynu joogno waynu jecel nahay wadaninimada iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland baa Allaha inoo dhowre. Waxay la jooga caawa qolyo fanaaniina oo welibana kooxa oo la yidhaahdo Dayaxbaan. Hore waad u taqaaneen Dayaxbaan, laakiinse sanadkan waxay idiin hayeen iyo heesahay sanadkan idiin soo bandhigayaan 2018-ka ayaynu bal ku raaxaysan doonaa oo inla wadaagi doonaa mujtamaceenna iyo welibana fanaaniinta kale ee qurbaha joogta ee daawanaysa fanaaniinta kale dalka joogta. Dayaxbaan waa wiilal iyo gabdho. Caawa intuba waxay idiin soo bandhigi doonaan, haddii Allaha awoodala ka dhigo, fankooda xiisaha leh, codkooda dahabiga, muusigooda oo musishankooda yahay Saxardiid Axmed Saxardiid aan idhaahdee. Waxaan u yeedhayaa kooxda koowaad amaba aan idhaahdee fanaaniinta koowaad ee caawa inoogu furaysa heesta barnaamijkeena sanadka cusub loogu talagalay sanadka 2018-ka. Meel kastood joogtaan waxaan Ilaahay idiga baryayaa sanadkan noqdo sanad barwaaqo wata, mujtamaca reer Somaliland meel kastoy joogaana reerreyn ku jooga. Waxaan u yeedhayaa heesta wadaniga ayaynu ku furaynaa barnaamijka. Aan u yeedho dhowrka fanaan ee heestaasi inoogu luqeynaya. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, waxa uu hiil iyo hooba idinla barbar taagan yahay inay barnaamijyadaasi sanadka cusub loogu talagalay inuu idinla wadaago. Alla, maxaa qurux soo socota! Soo dhawo walaashe. Hallow qurxay, soo yareeg aniga. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu dhownahay, walaalo.
Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad wanaagsan oo wacan. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo.
Aamiin, insha Allah. Iyaad salaamaysaan?
Dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba, aad baan u salaamaya. Waxaan leenahay sanad wanaagsan oo wacan.
Aad baad mahadsantihiin. Heesta wadaniga ayay inoogu luqeyn doonaan kooxdaasi amba dhalinyarada quruxda badan lee caawina hor joogta. Soo dhawaada.
Badan dadka oo dhur sugayey, ummadoo tiigsanaysa meel dheer, shacabku dhaaxuu ku taame, maantaariyaadii dhabowday.
Dhambaalka nabadda islaaxay, dhawaaqa horumarka isgaadhay, bulshadu wax kastoo ay dhaado dadaal ugu dhabar adagtay.
Badan dadka oo dhur sugayey, ummadoo tiigsanaysa meel dheer, shacabku dhaaxuu ku taame, maantaariyaadii dhabowday.
Dhambaalka nabadda islaaxay, dhawaaqa horumarka isgaadhay, bulshadu wax kastoo ay dhaado Ugu dhabar adagtay.
Horumar dhaqaale kaaba, difaaca dhudhubaha ka saara, ictiraafka dhabbada u jeexa, dhigeenu kudugee qalinkee.
Dhaxal reeb noqonkii ka taga, horumar dhidibada u taga, wixii dhiman bay la tiraa, wax soo saar ku dhaadane. Wixii dhiman bay la tiraa, wax soo saar ku dhaadane.
Horumar dhaqaale kaaba, difaaca dhudhubaha ka saara, ictiraafka dhabbada u jeexa, dhigeenu kudugee qalinkee.
Dhaxal reeb noqonkii ka taga, horumar dhidibada u taga, wixii dhiman bay la tiraa, wax soo saar ku dhaadane. Wixii dhiman bay la tiraa, wax soo saar ku dhaadane.
Libintu way soo dhowaatee, bulshoy dhexda intaynu xidhanno, weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Libintu way soo dhowaatee, bulshooy dhexda intaynu xidhanno, weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Libintu way soo dhowaatee, bulshoy dhexda intaynu xidhanno, weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Libintu way soo dhowaatee, bulshooy dhexda intaynu xidhanno, weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Hoggaan madaxweyne dhaartay, wakaadankii aroorshay, ku dhiiraday horu kiciyo, qaranku dhammays inuu ahaado.
Xilkiisa intuu u dhiidhiyo, xilkiisa ka soo dhalaalo, waxqabad laga dheewdayo, dhagiyo magac buu ka tegayaa.
Hoggaan madaxweyne dhaartay, wakaadankii aroorshay, ku dhiiraday horu kiciyo, qaranku dhammays inuu ahaado.
Xilkiisa intuu u dhiidhiyo, xilkiisa ka soo dhalaalo, waxqabad laga dheewdayo, dhagiyo magac buu ka tegayaa.
Dadko dhinacya jooga dhismaha qaran kolkuu yagleelo, dhaayaha waxarkaa ka bogan, dhulkiiyo ciiddaa ka marakici.
Qofkii rugleba ku noolo dhirtiyo ugaadha badbaadi, dhaliniyo ubadba waay, walidkiyo dhalanka kubaani. Dhaliniyo ubadba waay, walidkiyo dhalanka kubaani.
Dadko dhinacya jooga dhismaha qaran kolkuu yagleelo, dhaayaha waxarkaa ka bogan, dhulkiiyo ciiddaa ka marakici.
Qofkii rugleba ku noolo dhirtiyo ugaadha badbaadi, dhaliniyo ubadba waay, walidkiyo dhalanka kubaani. Dhaliniyo ubadba waay, walidkiyo dhalanka kubaani.
Libintu way soo dhowaatee, bulshoy dhexda intaynu xidhanno, weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Libintu way soo dhowaatee, bulshooy dhexda intaynu xidhanno, weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Libintu way soo dhowaatee, bulshoy dhexda intaynu xidhanno, Weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Libintu way soo dhowaatee, bulshooy dhexda intaynu xidhanno, weliba kana soo dhowaano, halkeeda ma soo dhignaa?
Yaa salaam, dhallinyaradaasi quruxda badan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsaneed qarankiina aad u jeceshiin, heestana aad ugu qaadeen. Weli daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkii sanadka cusub aan ugu talagalay 2018-ka. Meel kastood joogtaan waxaan idin leeyahay haweysi wacan oo wanaagsan. Halkayd idiga imanayo barnaamijka quruxda badani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heesaha si aad ugu raaxaysataan oo barnaamijka aad noola wadaagtaan quruxdiisa, waxaan idigu yeedhayaa fanaanada inoogu furi doonto dhanka kale heesaha een wadaniga aan ahayn. Nimco Sagal baan u yeedhayaa, ha soo dhawaato Nimco Sagal. Nimco Sagalay, hore ii soo gaadh. Nimco Sagal, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo wacan.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkanba.
Waan dhowahay.
Maxaad caawa inoo haysaa?
Caawa waxaan noo hayaa hees la yidhaahdo Jibbo.
Ereyadiyaa leh?
Ereyadii waxaa sameeyey Abwaan Axmed Xaraf. Laxankana waxaa saaray fanaan kooxda ka mida la yidhaha Xamse Qurus.
Miisigana?
Miisigana waxaa tumay macalinka kooxda Saxardiid.
Saxardiid Axmed Saxardiid. Waa tahay, heestaasi daawasho wanaagsan.
Qalbiga jeexa aad degtiyo nafaad jamashada barta, jacaylba aan kuu qabtee miyaan hurdo jiibsada. Qalbiga jeexa aad degtiyo nafaad jamashada barta, jacaylba aan kuu qabtee miyaan hurdo jiibsada. Jibadiyo jibadiyo cishqiga jirka adigay badee, miyan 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 uji ka araya. Jibadiyo jibadiyo cishqiga jirka adigay badee, miyan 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 uji ka araya. Adaa jawigay saxo la'aanta maba joogaye, hadman kula jaaraya. Adaa jawigay saxo la'aanta maba joogaye, hadman kula jaaraya. Niyadda aad jiidatiyo udhaa jalkeeda taa, kunjarku heesaysee miyan kuba jari karaa. Niyadda aad jiidatiyo udhaa jalkeeda taa, kunjarku heesaysee miyan kuba jari karaa. Jugta maankiyo wadnaa jeelka adigay badee, miyan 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 ku
Waa hagaag. Nimco Sagal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay heestaasi.
Adigaa mudan.
Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Haya xabiibti. Waa hagaag daawadayaal, halkaad barnaamijkaasi kala socotaan weli waa Radio Hargeysa aan idhaahdane telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadmaani hadal kuma jire. Heestii hore eenu ku furanay barnaamijka waxaa lahaa ereyadeeda Xasan Cumar Hoori, waa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Heesahan habeenkan caawa idiin hayo daawadayaal fari kama qodna. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan ta dambe iyo ta kusii xigta iyo ta kusii xigtaba dhugashadeeda aad naadin doontaan si aad uga sii gun gaadhaan heesaha kale ee uu idiin hayo barnaamijkani. Sanad wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay meel kastood joogtaan. Cabdijibaar Gacaliye ayaan u yeedhayaa, bal wiilalka iyo garbaha iyo haweenka iyo inamada ka heesa macaan ee caawa inoo soo gudbin doona heesihiisa, bal aynu soo dhaweyno Cabdijibaar.
Walaashay.
Sanad wacan.
Sanad wacan.
Sanadkan iminkaaynu galnay maad garanaysaa?
18kii kulley sooma?
18kii ee shaclaa. Heestaad inoo haysa maxaa la yidhahdaa?
Jamasho. Waa hees ilaa aan hayay 3 sano.
Haye.
Waxaa ereyadii sameeyey saaxiibkaygu qaaliya Dalab Sii Deer oon aad u salaamayo.
Haye.
Waxaa laxankana leh Cabsaqalto, fanaan ah heer Burco, oon aad u salaamayo.
Sax, miisigana macalinka?
Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Waa tahay. Maad iga maqashiin doontaa in yaro bilaa miisiga?
Iyadoo muusigan ku maqashiinaya.
Haye, waad iga dambaysiin doontaa laakiin.
Haa.
Ballan.
Haye.
Waay, daawasho wacan daawadayaal.
Jamashadu mid tahay, jacaylkuna uu maryahay, jarqura admiga ku dhaco ayaa intaan jiray moodaye. Inay jamashadu mid tahay, jacaylkuna uu maryahay, jarqura admiga ku dhaco ayaa intaan jiray moodaye. Inaan sida jahoradii jamalkeeda wacaaniyo subaxano jarmada jidka sow kumaan arag. Inaan sida jahoradii jamalkeeda wacaaniyo subaxano jarmada jidka sow kumaan aragara. Soo jaleecadaydiiyo jeedaalinteedii soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon, soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon. Soo jaleecadaydiiyo jeedaalinteedii soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon, soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon, soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon. Lahashadu jab tahay, jawararkuna uu lur yahay, jallaafada ruux ku dhaco ayaa intaan jiray moogana. Inay lahashadu jar tahay, jahweerarkuna uu lur yahay, jallaafada ruux ku dhaco ayaa intan jiray moogana. Adaa sida jagaanta roob jamalkaaga wacaaniyo ubax ku yaal jeexyadii Togdheer jamalkiisa leedahay. Adaa sida jagaanta roob jamalkaaga wacaaniyo ubax ku yaal jeexyadii Togdheer jamalkiisa leedahay. Sawjaleecadaydiiyo jeedaalinteedii soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon, soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon. Sawjaleecadaydiiyo jeedaalinteedii soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon, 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 soo horjoogsigeedii jaarsoo lama noqon.
Waa hagaag, waa hagaag. Heestaasi iyo Cabdijibaar Gacaliye waxaan kaa dhaafaya, Cabdijibaarow, sanadka wacan ee 2018-ka daraaddii heestii kugu uri codka keliya igu qaad.
Aad baa mahadsantay.
Adigaa mudan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii, daawadayaal. Waa barnaamijkan ugu talagalnay sanadka 2018-ka uu idigu talagalay barnaamij telefishinkan idhaahdee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ka mid ah barnaamijyadan sanadkan aanu ugu talagalnay. Qofka saddexaad amba fanaanka saddexaad ee heesta ee hees inoo heesi doona ee barnaamijkiina la wadaagi doona waxaan u yeedhayaa Ismahaan Xaashi. Ismahaan baan leeyahay, soo gaadho, ha soo guclayso si ay ugu qaado hees daawadayaasheena daawanaya ee ku xidhan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad wacan, walaashay.
Wacan wanaagsan.
Sanadkan 2018-ka, kii aynu ka nimi 2016-kii buu ahaa, sooma?
17.
Haa, waan hilmaamay. Maxaad inoo soo diyaarisay?
Waxaan noo soo diyaariyay hal hees.
Haye.
Heestaa waxaa iskale ereyadeeda Maxamed Wardi ee loona yaqaano Qamar Sanaaci ama Qamar Suugaaniba.
Haye. Laxankana?
Laxanka isagaa ku laray.
Haye.
Muusigana waxay tumay SMS.
SMS baa tumay.
Maxamed Saxardiid.
Codkaagii macanaa.
Ku looqeyn doonaa insha Allah.
Aadaad mahadsan tahay. Daawasho wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Sideen kulawa sadrigayga qaadee, maxaan maxaanse ka yeelaa salawigu abuurtee. Sideen kulawa sadrigayga qaadee, maxaanse ka yeelaa salawigu abuurtee. Goormaad isooriyeyn adiga isaaqe, saadaasha goormaad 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 salka ila dhigaysa. Goormaad isooriyeyn adiga isaaqe, saadaasha goormaad Goormaad salka ila dhigaysaa? Maadisin dareen sugan laga siistay mankee, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey. Maadisin dareen suganada siistay mankee, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey. Sideen kaga maarmaada iga samaysta xusuus xusuus xusuusan salguurayn, miyaan suulin karayaa? Sideen kaga maarmaada iga samaysta xusuus xusuus xusuusan salguurayn, miyaan suulin karayaa? Sixan way qiire maankaad ku saaqdee, sirta ruux ku caashaqay caashaqay caashaqay, miyaad sahashanaysaa? Sixan way qiire maankaad ku saaqdee, sirta ruux ku caashaqay caashaqay caashaqay, miyaad sahashanaysaa? Maadisin dareen sugan laga siistay mankee, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey. Maadisin dareen sugan laga siistay mankee, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey, maasinaan kalgacal dhaba macanigula sooriyey.
Ismahaaney, isoo noqo. Heesta aad bay u macaanay. Markaad qaadaysay adigu waad qaadaysay soo maha?
Anu waan qaadayo.
Sideen ku ilaaway way tiri sadrigii qaadee, maxaan sameeyaa saaka soo maha? Sideen yeelaa?
Maxaan saaka yeelaa?
Maxaan saaka yeelaa? Goormaad i sooriyeen?
Sida igu abuurtay. Goormaad i sooriyeen?
Adiga isaaqee.
Saadaasha goormaad salkay la dhigaysa?
Eesh cala calashaan goormay wax walba hagaagayaan?
Haadee.
Haa.
Xasilkii ay tegayaan.
Haa.
Markaasaasan.
Aad baad mahadsan tahay.
Waay.
Sanad wacan.
Waxaana wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkii aan idigu talagalnay sanadka 2018-ka weli weli waynu ku guda jirnaa. Waana sanadka ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sanadkan iyo sanado badan iyo sanado badan oo hore sii tegay iyo kuwa soo socdaba ay idiin soo dayn doonaan haddii Allaha awoodda laka dhigo barnaamijyo aad ku raaxaysata. Waxaan u yeedhayaa Cabdikariin Cali Shaah. Soo dhawow baan leeyahay, kusoo dhawow mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkii loogu talagalay sanadka 2018-ka. Sanad wacan.
Wacan wanaagsan walaashay, waan dhowahay.
Cabdikariin, kusoo dhawow mar labaad.
Thank you, waan dhowahay.
Telefishinka qaranka hore ma u timi?
Dhowr jeer.
Waad ka heestay?
Ah, aad iyo aad.
Heesihii amba heestii kugu dambaysaad ka qaaday maad xasuusataa?
Heese badan baa barnaamij buu ahaa, hees keliya maaha.
Markaa heestii kuugu dambeysay barnaamijkaa la qabanayo?
Tii ugu dambeysay?
Haa.
Ah, hees leeb la yidhaahday.
Leeb baa la odhan jiray.
Ah.
Ma 2017-kii bay ahayd mise 18-kii?
May, imka 6 bilood baa kasoo wareegay malaha.
Ala markaa waa goorma?
Dhowaan.
Waa 2018-kii markaa.
May, 17 ee qaldi ma fahmaya.
Waa tahay, sanadkan si maca salaameynaan doonaya inaan dadka maskaxdooda ku celceliyo si uu qof waliba u xasuusto sanadkaasi wixii uu ku reebay. Sanadkii tegey wixii kugu yaab badnaa mid garanaysaa?
Sanadkii tegey Kolley wax iga yaabiya ma arag.
Wixii kuugu farxadda badneed sanadkaa maqashay muxuu ahaa?
Igu farxadda badnaa dina maskaxda tuujiya noqonaysa cabaar taagnaada meesha.
Ma farxadda dhanee sanadkii tegey ku soo martay?
Wada farxad baan ahaaba.
Gebigiisba?
Gebigiisa.
Dee ayaankaagaana cidiba haynin.
Haya, markaa tii igu farxadda badan baa haddana cabaar baa.
Haa, taasaan doonayaa dee.
Waqti badan doonaysaa.
Taasaan doonayaa, igu yaraba amba heesta markaad haystid.
Kadib insha Allah.
Kadib baan ku weydiinaya heestaad inoo haysay.
Dayay baa la yidhahdaa heesta.
Dayay baa laydhaa.
Ereyada waxaa iskale daha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxda.
Haye.
Laxamku waa aniga.
Haye.
Muusiguna waa Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Laxanka maad saartaa?
Ma anigu?
Mhm.
Walla yaa.
Eesh calaa, waxa fanaan idhaahda laxan baan saartayo waa la yaabay. Number 1, Cabdikariino.
Waa isqancinaya, ma lama yaabin.
Baga. Baga baga baga, weligaa ayaan naftaada lagula xaman.
Isxariifu dheh.
Cabdikariinow, saarkii horta dadkiibabaad ka tunto intii saarku caawa hayay adigaaba gacantaada u qaatay. Sanadkaa 2018-ka iyo saar la sheegayo waaba ii kow. Heesta markaad qaadaysay waad ku xaragoonaysay dee.
Soo ma?
Haa.
Waa loo baahan yahay.
Haddaba farxaddii ii sheeg. Se saarkii baad ku mashquulsanayd.
Matii hadde? Weli mid xasuusanta?
Haa, waxaan uruurinayaba taasaa jirta.
Maxaa naga haysta? Mad naga dhaaftay?
May, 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 may.
Waxay ahayd.
Haa, haddaa waxaan doonayaa May, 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 may.
Taay ahayd bay ahayd inaad.
Waxaan doonayaa mid runa, Cabdikariinow.
Wallahi inaan imika xasuusana tolsan yaa.
Dee maxaynu samaynaa?
Iga dhaafa, marka dambe sheegay, doorka dambe.
May, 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 ku dhaqso.
Mid beenaan iska sameeya hadda.
May, haddaba samey mid beena. Facebook horta ma leedahay? Facebook ma leedahay?
Waan leeyahay.
Maxaad kusoo gashaa?
Cabdikariin Cali Shaah.
Cabdikariin Cali Shaah. Daawadayaasha inta daawanaysa Cabdikariin xiiseynaysa halkaa kusoo.
War waa been, waa been.
Waa hagaag. Facebooka imse sanaad leedahay?
Facebook waxaan leeyahay 2 sano imika.
Maxaad la naxsan tahay?
Dee waan gariirayaa weli iga qajilis.
Farihii baad xitaa jajabinaysa. May, ha qajilin.
Bal waay.
Facebook ilaa imse sanaad leedahay?
2 sano.
Waa hagaag.
La walaalaa daba iska kayda.
Fanka inteed ku jirtaa?
Ya.
Fanka inteed ku jirtaa?
Fanka hal sano de.
2 sano Facebookaad leedahay?
Haa.
Snapchatka ma isticmaashaa?
May, kaasaan aqoon iyo live-ka iyo.
Lifeka keebuha ma Facebooka?
Haa, ka live Facebook laga.
Haa, waxaad iiga warantaa, Snapchat ma lihid?
Milihii qaar baa igu yidhi ninka fanaanka, ninkaagan weyne fanaanka in Snapchatka lahayn waa.
Haye.
Anna halka laga galaa ma aqaan. Laakiin waan iska baranaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, walaal.
Intaasaan kuugu ekeysiinaya. Haye. Daawadayaal, maadeyska iyo madadaalada aan idigu talagalnay, barnaamijkaan idigu talagalnay iyo maadeyska aan idhaahday ee 2018-ka ayay ka mid ahayd intaasina. Marmar baa la isku dayaa inaad majaajilo samayso, dadka aad qanciso, haddaanan qaldanayn. Saarakiin baan u yeedhayaa, waa gabadh fanaanada oo aad moodo caawo siday u soo labisatay u eeg stageka aynu arkaynee bardharkeeda ka mid ah bulkaatigeeda. Waan idiin sii sheegayaa intaasi, quruxdeeda inta kalena waad arki doontaan. Saarakiine, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal qaali.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan.
Su-aal ma ku weydiiya?
Haye.
Mise heestan kaaga dambaysiiya?
Saad jecesha.
Way, heestan ka dambaysiinayaa horta dadka heesta la gaadhay.
Haye.
Heestiya eryada leh?
Heesta ereyada waxaa iskale abwaan aan aad u jeclo, walaalkaya oo dhalinyaraa, Axmed Xaraf. Laxankana waxaa sameeyey wiil fanaano kooxda Dayax baan ka tirsan, Cabdishabaar Gacaliye. Muusiguna waa macalinkayga Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Insha Allah codka canaana waad inoogu dhufanaysa sooma?
Waa siday tahay.
Waan kusoo dhaweynaya.
Haye.
Ragga kaa naqaystay kunaawilayo ugu nadashay inaan naxdinkaa ilaasho anoo nidar kuugu qaaday. Anoo ragga kaa naqaystay kunaawilayo ugu nadashay inaan naxdinkaa ilaasho anoo nidar kuugu qaaday. Adaa nacabkayga raacay, naftaydana adaa lugooyey, nasteex ruux kuu ahaaday, nitaaqo adaa ku sooray. Adaa nacabkayga raacay, naftaydana adaa lugooyey, nasteex ruux kuu ahaaday, nitaaqo adaa ku sooray. Shalay nafsigaad aqbaashay, waxyeelo haddaad ka nugtay, anoo niyad ku jecladay nacayb.
Nacaybka adiga bilaabay. Shalay nafsigaada baashay, waxyeelo haddaad ka nugtay, anoo niyad ku jecladay, nacaybkaada bilaabay, nacaybka adiga bilaabay. Anuu nafla kaa dhawaystay, ku naasibayo kuugu doortay inaan nasri ku hoggaansho, anoo naxli kaa xijaabay. Anuu nafla kaa dhawaystay, ku naasibayo kuugu doortay inaan nasri ku hoggaansho, anoo naxli kaa xijaabay. Adaa nabdigayga qomay, hankaygana adaa nageeyey, nasimo qofkii kuu ahaaday, nusqaanta adaa doortay. Adaa nabdigayga qoomay, hankaygana adaa nageeyey, nasimo qofkii kuu ahaaday, nusqaanta ada la doonay. Shalay nafsigaada baashay, waxyeelo haddaad ka nugtay, anoo niyad ku jecladay, nacaybka adaa bilaabay, nacaybka adigaa bilaabay. Shalay nafsigaada baashay, waxyeelo haddaad ka nugtay, anoo niyad ku jecladay, nacaybka adaa bilaabay, nacaybka adigaa bilaabay.
Yaa salaam, nacaybka adaa bilaabay. Haddii la bilaabo waa lala bilaabaya.
Haa, waa lala wadayaa dee.
Sahrakiine.
Hee walaalo.
Sanadkii tegay 2017-ka ahaa, farxad ka mida farxadihii ku soo miray, mid gaara mid xasuusataa?
Wallaahi dee walaalo, maxaan ka xasuustaa? Sanad tegay buu ahaaye.
Sanadkii tegay 2017-kii. Qof walba maya, qof walba waxa soo mara taariikh baa soo marta, hees macaan baad soo qaadi karaysaa.
Dayna dhaaf.
Ilaan halkaa waad godan tahay.
Isku mid bayne.
Ha, waayahay. Sanadka dhalatayba markaa kana lagugu arkay soo maha?
May, isla maanta ma laygu arkaan malaynaya.
Beriga hore maad lahaan jirin?
Ma lahaan jirin.
Waayahay. Farxadihii ku soo maray farxad ka mida ma xasuusataa?
Wallaahi farxad iyo murugo intaba waan soo maray, balse waqti xaadir ka mid ah halkan ku xusayo kuuma hayo caawa.
Weyn.
Haa.
Waxaad moodaa caawa qolihii fanaaniinta inay kaba baqanayaan mikrofoonkii, ma la moodaa?
De walaal, mee layskuma kankeena moogtay.
Hee.
Su-aalaha qaarna laysma weydiiyin, inkastoo barnaamijkuna leef yahay. Markaa naga dhin.
Maya, ee marka la eego wariyaasha inta badan lasoo ag istaago, isku keenkeen iyo marka laga yimaado, kolleyba waa fursad la isku helo oo markaasunbaa su-aalaha la isweydiinaya. Haddaynu bannaanka isku weydiino, ilaan dadkii ku xiiseynayay waxba kaama garanayaan markaa, laakiin dadka dhexdooda iyo dadka hortooda iyo mujtamaca ku daawanaya faniskaaga, marka lagaa weydiiyo farxad ka mida farxadihii ku soo maray ambaba dhacdo ka mida dhacdooyinkii ku soo maray, miyaanay wanaagsan inaad la wadaagto?
Horta aniga waxay iigu farxad badnayd waa markii igu horreysay maxay ahayd aan arko waddankaygii doorasha ka jirta, ma garanaysaa? Maalintii doorashadii lagu dhawaaqay natiijada, maalintaasay iigu farxad badnayd run haddaad rabto.
Madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdina halkan baan ka hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha nooga kaa dhigo kaan doonaynay.
Masha Allah.
Aanu tahriibta kaga raysan lahayna, waddankayga shaqo nooga samayn lahaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Ee weliba Oromada iyo cadaankana waddanka nooga saari lahaa saan u shaqaysanaa anagu.
Aad baad mahadsantay, waa farxad.
Adaa mudan.
Anigii adiga oo maalintaa inaga wada farxisay mujtamaca reer Somaliland meel kastoy joogaan. Saarakiina, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, walaal Mushtaaq.
Sanad wacan. Daawadayaal, hadalka intaasaa inoogu yaraynayaa, heesihii baan haddana idinla gaadhayaa. Waxaan u yeedhayaa Khaalid baan u yeedhayaa. Khaalid hay soo gaadho barnaamijka, haygala qayb qaato, waa wiil dhalinyaro ah. Khaalid Doos baan u yeedhayaa. Waa sida loo soo qoray, Khaalid Dhoobo baan idhaahdee. Khaalid Dhoobo, soo dhawow. Raalliho, mikrofoonka furo. Khaalidow, magacaad ku bixiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu magac kalaabadaygu yeedha caawe.
Kaaga dhabtaa waa Khaalid Dhoobo?
Haa, waa Dhoobo.
Sida hadalka haddaba halkan loo soo qoray baa haddaba qaldanayde. Khaalid Dhoobo, sanad wacan oo wanaagsan.
Caano wanaagsan.
Magacaa dambe yaa ku bixiyey?
Abwaan aan halkan aada uga salaamayo ayay bixiyey, Cabdixakiim Tewka.
Waa tahay, heestaad caawa inoo hayso?
Heestan caawa inoo hayo waxaa la idhahdaa Ka Baxay Xisbigii Jacaylka.
Ma gebigiisiba?
Gebigiisiba waa la
Oobad yartee, maxaad uga baxaysaa?
Kolley anuu inta badan waxaan u heesaa dhalinyarta dareenkooda. Heestan heestii igu horeysay uu sameeyey guddoomiyuhu oo ahayd Xabiibida Beenta. Marka kolley tanna waxay la socotaa un inaan u heeso dhalinyartii la midka ahayd.
Laakiin Kama baxaysid adigu?
oon caawa ka saaray. Maya, dee waanu ka baxnayba.
Ma gebigiinuba?
Gebigayaguba.
Oo yaa u soo hadhaya markaa jacaylka?
Dee waxa u soo hadhay Inta dee maya, dee isguursatay un.
Dhimaybe. La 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 la.
Intayada kale dee walba. Riyo ku noolba.
Maye, heestan Horta aan dhegaysano, iyadana wayn dhuuxaynaa. Intii dambe talaana waa kuu dambaysiinaya, anaa kaa yara roone. Daawasho wacan.
Heesta waxaa sameeyey abwaan aad iigu qaaliya oon halkan aad uga salaamayo, abwaan Axmed Xaraf. Laxanka waxaa saaray XMS oo ah SMS walaalkii Xuseen Maxamed Saxardiid. Muusiguna waa SMS. Waxaa loo kala baxaya caawa waa SMS iyo XMS iyo aniga.
Iyo adiga. Bal waayahay, inaguna badbaadadii jacaylkaan noqon doonaa soo.
Waanu ka baxnay.
Midaan ka xushay adduunka, xidhiidh xidhiidh la wadaagay oonka, kolkaan ku xardhay garaadka, hadday igu xoortay maanka, xoortay maanka. Midaan ka xushay adduunka, xidhiidh xidhiidh la wadaagay oonka, kolkaan ku xardhay garaadka, hadday igu xoortay maanka, xoortay maanka. Anoo xubbigiiyo oonka ildaraan xumadii biseelka, intay u xaglisay namiimka, hadday iga xaqday beerka. Anoo xubbigiiyo oonka ildaran xumadiyo biseelka, intay u xaglisay namiimka, hadday iga xaqday beerka. Intaan xamilay dareenka, hadduu xurmo beelay maanta, ka jaray xididkiisi uurka. Ka baxay, ka baxay xisbigii jacaylka, ka baxay, ka baxay xisbigii jacaylka, hooy, ka baxay, waan ka baxay xisbigii jacaylka, ka baxay, kaba baxay xisbigii jacaylka. Hooy, muddaan xamile dareenka, hadduu xurmo beelay maanta.
Ka jaray xididkiisi uurka. Ka baxay, ka baxay xisbigii jacaylka, ka baxay, kaba baxay xisbigii jacaylka, hooy, ka baxay, waan ka baxay xisbigii jacaylka, ku dhigay, ku dhigay xabsigii nacaybka. Ka baxay. Midaan midaan ka xushay haweenka, midaan midaan kusaday xaqdhowrka, kolkaanu xidhay damiirka, hadday iga xiistay saaka, xiistay saaka. Midaan midaan ka xusay haweenka, midaan midaan kusaday xaqdhowrka, kolkaanu xidhay damiirka, hadday iga xiistay saaka, xiistay saaka. Anoo xubnihii uurka ku qoray xididada dareenka, xiiskii ka mudnaa daryeelka, hadday ku xujaysay maalka. Anoo xubnihii uurka ku qoray xididada dareenka, xiiskii ka mudnaa daryeelka, hadday ku xujaysay maalka. Midaan xoojiye dulqaadka, haddaad xejin weyda khayrka, tirtiray xukunkii jacaylku, ku dhigay, ku dhigay xabsigii nacaybka, ku dhigay, ku dhigay xabsigii nacaybka, hooy, ku dhigay, ku dhigay xabsigii nacaybka, allaylehe ku dhigay xabsigii nacaybka. Midaan xoojiye dulqaadka, haddaad xejin weyda khayrka, tirtiray xukunkii jacaylku, ku dhigay, ku dhigay xabsigii nacaybka, ka baxay, waan ka baxay xisbigii jacaylka, hooy, ku dhigay, ku dhigay xabsigii nacaybka, ka baxay, waan ka baxay xisbigii jacaylka.
Waa hagaag. Xisbigii jacaylka, xabsigii nacaybka lamidna ayaa markii horena la dhigay.
Maye, markii dambaan dhigay.
Markii hore waxaa la yidhi xabsigii nacaybkaa lagu dhigay, markii dambena xisbigii jacaylkaa laga baxay. Dee markaa xaggeed u socotaa?
Te xaggay ku socotay iyadu? Iyadu xaggay isku
Khaalidow, waa la sabaalayaa dumarka, sooma ogid?
Sax.
Adiga yar tahay.
Sax.
Ku yara waaninaya. Dumarka waa la sabaaleeyaa, waa loo dejiyaa. Waxba maaha markay dunyadu way iska imanaysaa, hadday xitaa qeyr kaa tiraahdo dunya ay kaaga raacdo, hadhow toolayadaa iska imanaysa, waa loo dejiyaa.
Te kuwan iyo kuwii hore malaa isku mid maaha, kuwana way ka daraanba.
Jacaylka laakiin lagama maarmi karee, iyadaad ka maarmi karaysaa, laakiin jacaylka oo dhan haynaga xanibin.
Way ka baxaynaysa. Dad badan baa jira horta caawa dareemaya inay ay doonayaan inay ka baxaan.
Xisbigaa ka bixin. Marka dadkii ood sii wadaaba.
Waan ka saaray abaan.
Waa hagaag, sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Aad iyo aad baad u mahad tahay.